Haddii kale waanu ka tegaynaa magaalada, waa ka haajiraynaa.
Haddii aan dawladi jirin, waxaynu leenahay walaalayaalow, 30 sano ayaa Soomaaliya maaragtay dawlad la'aan ahayd. Waxay ku dhisnayd waxa weeyaan isimo, waxay ku dhisnayd cuqaal, waxay ku dhisnayd odayaal.
Tan maanta socota oo aad moodid kiish bariis oo afka laga furay oo marba sufur la darayana waa wax laga baaqsan karo.
Annaga oo ah hooyooyinkii magaalada Badhameed, gabdhihii magaalada Badhameed, dhallinyaradii magaalada Badhameed, waxa aanu weerka cad u xidhannay, waxa aanu u gundantanay, waxa aanu u guclaynaynaa, waxaanu qorraxda u taagannahay waa dhiigga labadaa reer ee laysku daawanayo. Waxaannu baaq u diraynaa odayaasha, culimmada, dhallinyarada in ay dhex galaan labadaa reer ee maalin walba dhiiggoodu, waayo dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Annagu nabad baan rabnaa. Saaka labada ciidanba waa u tagnay, nabad bay ku guuxeen, laakiin odayadii nabadda keeni lahaa lama hayo. Tolow maxaa idin helay? War dadkaa ha loo tago, dadkaasu nabad bay rabaan, in dagaalkaas way kala badbaadaan bay rabaan. War odayada, dhallinyarada, culimmada, guurtida magaalada Badhameed, war dadkaa ha loo kaco, islaax dhexdooda ha la dhigo. Alla waynagu guulaynayaa.
Hablaha Maxamuud hartow mayska hilinkeena loo dhibay waa hargalay, hilinkeena loo dhibay waa hargalay. Na waa isdilayaan oo qaarkood isdooxayaan, oo waa isdilayaan oo qaarkood isdooxayaan. Gabaad laga gurayaaba raggii ku go'ay, gabaad laga gurayaaba raggii ku go'ay, gabaad laga gurayaaba raggii ku go'ay. Gambaa loo saaray hablihii guryaha ku jiray, gambaa loo saaray hablihii guryaha ku jiray. Gurboodkii waagoomobay gaalaan, gurboodkii waagoomobay gaalaan. Gurya madoobaaday hooyooyinkii goblame, gurya madoobaaday hooyooyinkii goblame. Kama galiiliyon raggii gurtida u ahaa, kama galiiliyon raggii gurtida u ahaa. Alloo kala gadha mooye warkii.
Waxaan ka jeedinaynaa halka kan baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa oo aan maanta isugu nimi. Waxaanu baaq u jeedinaynaa odayadii maaragtay magaalada tan. Haddii aan dawladi jirin, waxaynu leenahay walaalayaalow, 30 sano ayaa Soomaaliya maaragtay dawlad la'aan ahayd. Waxay ku dhisnayd waxa weeyaan isimo, waxay ku dhisnayd cuqaal, waxay ku dhisnayd odayaal wax santalisa. Odayaashii miyay dhinteen? Dadkeennii xaggay mareen? Maxabaashay aadeen? Maxaa dadka loo kala gaari waayey? Maxaa ragga loo isugu daawanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo oo raggu ha u kaco nabadgelyada, oo magaalada ha la islaaxiyo, oo dadka walaalaha ah oo dhibaatadu kala gaadhay haadhe waxba maanta ibnama gaadhin, wax ilaale waxina gaadhay ma jiraan. Iyagana tacsi baanu diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhintay ha u naxariisto, inta maanta dhimatay oo maaragtay xabaasha gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noola maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii Oktoobar 2025, waxaan u istaagnay oo haweenkii Badhameed khayr Allaha siiye ay u istaageen inay hormuud u noqdaan nabadda labada qoys ee walaalaha ee dirirtu dhex martay, Maxamed iyo Bohobeeslabe. Waxa weeyaan wax la eegan karo ma aha. Waxaanu haddaanu gabdho nahay iyo haddaanu rag nahay iyo haddaanu ismo tahay nahay toonna aanu eegan karno ma aha. Waa wax u baahan in laga dhiidhiyo. Wixii Dureero ka dhacay waxa weeyaan wax loo baahnaa ma ahayn. Ilaa iyo hadda wax loo baahan yahay maaha. Waxa Badhan ka socda wax loo baahan yahay maaha. Arrintii Dureero ka dhacday, guuto ciidan ah oo maalin meel ku wada dhimatay, waxa weeyaan dadka isimada ah iyo mandaqada iyo suldaanku intaba meelay ku qoraan bay laayihiin. Wax laga baaqsan karayay bay ahayd. Tan maanta socota oo aad moodid kiish bariis oo afka laga furay oo marba sufur la darayana waa wax laga baaqsan karo. Raggeenna iyo garbaheennii Oo sidaa u socdana ma eegan karno. Tolow harti weynaa isugu kiin yimi, wakhti baa laydin geliyey. Waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeyey inay shaydaan ka ahayd oo aad intaa arrinta ku joojisaan. Annaguna hooyooyinkiin baanu nahay, eedooyinkiin baanu nahay, ilmaadeeradiin baanu nahay. Ma eegan karno raggina difaaci lahaa oo garbaha yaga ahaa oo iska soconaya oo iska dhimanaya oo meelay ku intihoonayaan iyo arrinkoodu meeluu ku dambaynayo aanan garan karin. Mahjuur kuma jiri karno. Ilmaadeerayaalo noo qabsooma, isdaaya. Waxa weeyaan wixii inaga dhintay soo noolaan maayaan, waxa nool waynu ka wada talinaa. Aad baan idiin salaamaynaa. Gabdhaha maanta dhan qorraxda u taagnaa inay maaragtay arrintaa ka dhiidhiyaan na waanu mahad celinayaa. Waxaana leenahay innagoo isku duuban, haddaynu isi nahay iyo haddaynu gabdho nahay iyo haddaynu dhallinyar nahayba, aynu arrintaa meel uga soo wada jeesanno.
Sidaa inanta iga horraysa sheegtay, annaga oo ah dumarkii Barameed qayb ka mid ah oo maxaanku idhaahdaa dadkii dee nin walba leh, waxaanu samaynay inaanu waxaanu door moodnay inaanu u tagno ragga halkaa laysku daawanayo ee maalin walba dhiiggoodu yaal ee la ogyahoo laga jahli la'yahay. Annaga wixii Ilaahayna garansiiyey waa nidhi, labadabana waanu u tagnay, wayna nala qaateen. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta madaqadda inaannu ku boorino, hadday culimo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday jananaar tahay iyo hadday taliyo tahay, intaba dadka amni baa kala haga. Ragga magaalada jooga 7 saldhig baa ka dhisan Baran, waan ognahay. Mid walba taliyaa haysta, mid walba taliyaa haysta, saasaana magaaladii tahay. Waxaan leeyahay oo ku boorinayaa ragga madaqadda jooga, hadday culimo tahay, hadday ismo tahay iyo hadday maamul tahayba, hawshaa in dhexda loo xirto, in dhexda loo xirto oo raggaasi wixii hore tagay aan Ilaahay wax dambe na kaga darin. Annagu ma daynayno ilaa raggaasoo aan aragno gacmaha iyagoo ishaysta, ma daynayno annagoo dumara, mana ka daalayno. Ragow waxaan leenahay ha daalina, ha odhanina hebel baa tegay ama hebel baa sideera. Way idiin wada taal, kulli way idiin taal. Nin halkaa joogaan hawshaasi u ool ma jiro haddaydin indhaha iska ridayn. Haddaa indhaha iska ridaysaan oo odhanaysaan reer hebel iyo reer hebel baa islaayay, waa idinka. Laakiin waan idiin sheegay inay idiin taal. Wuxuu yidhi dadka hawshu dhaawtahay, ragga aan sheegayaa waa mas-uuliyiinta, waa ciidamada, waa taliyayaasha, waa ragga magaalada mas-uulka ka ah. Hawshaasi idinkay idiin taal. Annagiioo dumarabaa ka dhiidhinay oo seexan weynay oo fadhiisan weynay oo ka naxayna raggaas, wayna dhibaysaa, dhibku uuna dhibayaa. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, khayr Allaha idin siiye. Haddii kale waannu ka tegaynaa magaalada, waa ka haajiraynaa. Carruurta iyo dumarka yagu ma joogayno Baran, sidan kuma joogayno. Haddaanay Barani mas-uul helin ma ku joogayno sidan. Warkaa waa idiin sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii dhintay inaanu waxba nagaga darin oo uu naxariisto iyo uu naxariisto oo dadka aanu ka mid nahana uu ka samirsiiyo ay ka dhinteen. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Waxaanu la soo galeelyoonnay oo u soo baxnay waxa weeye madaqadda Badhan hawsha ka jirta oo laga jeedo aan loo soo jeensan. Raggii waa u tagnay, labadii meelood ay joogeenba waa tagnay. Si wanaagsan bay noola hadleen, si fiican bay noola hadleen.
Magaalada Badhan nimanka tolka ah oo isku laayay oo maalin walba haddana isu taagan, waxgaradkii meeyey, dhallinyaradii meeday, hooyooyinkii annagu aanu ka midnaho iscanaananayna. Waxaan leenahay dadkaas la dhex galo. Dadka wax waa kala gaadhaan, intaa badan ka badan baa kala gaadha. Dadka walaalaha ah oo tolka ah, garabka iyo gaashaanka isku ah, waxa weeyaan dadka ha u kaceen hana la dhex galo.
Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Oo macnaheedu yahay qofkii qof mu'mina si camdiya u dila, abaalkiis waxa weeye jahannama, isagoo ku waaraya.